Wax walba oo ay iskala soo shaqeeyeen sidii mucaaradka loo dhabar jibin lahaa, madaxdii hore ee dalkan soo martayna aysan dib ugu soo laaban lahayn Villa Soomaaliya, iyo si kasta oo ay iskula soo jabhadeeyeen ama olole xooggan ay ugu soo galeen sidii loo meelmarin lahaa qodobada dastuurka Soomaaliya oo muran xooggan uu ka taagan yahay ansixinta iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ahaa muddo ka badan 13 sano. Waxaan ka hadlaya waa Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waa senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waana guddoomiyihii golaha, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markan luqunta ayay isugu jiraan, waxaana ay ku dhowaanayaan in ay Villa Soomaaliya isugu gacan qaadaan. Sababta arrintaasi u leeyahay waxa weye, Cabdi Xaashi waxa uu ka madax adeegayaa qorshaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay oo ay doonayso in lagu meel mariyo qodobada ka haray ama cutubyada ka haray dastuurka Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa, barnaamijkan ayaan kugula wadaagaya. Xasan Sheekh Maxamuud in la ansixiyo shan cutub oo dastuurka Soomaaliya ayuu ku bedelanayaa lacag. Weliba kulan xasaasi ah oo xogtiisa hadda aan helnay ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Halkaasi waxaa ku shiray xubno erge ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubno kale oo aad ugu dhow guddoomiye Cabdi Xaashi. Waxa ugu weyn ee laga wada hadlayana waxay ahayd sidii uu ku sii furnaan lahaa kalfadhigan baarlamaanka Soomaaliya iyo kulamada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ujeeddada Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahayna waxa weye in qorshaheeda meel mar uu noqdo, sidoo kalena la ansixiyo cutubyada ama chapterska ee ka haray dastuurka Soomaaliya. Afar cutub horey ayaaba qalinka loogu duugay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ansixiyey, laakiin waxa hadda la rabo waxa weye inta dhiman. Cabdi Xaashina waxa uu leeyahay, Soomaali aniga halaag uma horseedayo iyo burbur iyo qalalaaso hor leh, sababtoo ah inta hadda la meelmariyey ayaaba dood ay ka taagan tahay. Madaxweynihii ansixiyey ayaana qodobadii qaarba ka tanaasulay, sida madaxweynaha inuu ku yimaado codka shacabka. Waa tii la bedelay Xasan Sheekh isaga oo u tanaasulaya xubno ka soo goostay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxa uu ka dhigay in madaxweynaha sidii caadiga ahayd uu ku yimaado oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u codeeyaan, laakiin ayaga xildhibaanada iyo senatarada codka shacabka lagu soo doorto. Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa halkan. Waxaan ku hayaa nuqullo iyo sidoo kale qoraallo ay nala wadaageen xubno markaasi ku sugan Nairobi, kulankiina ka qayb galay. Kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday ma is-afgarad mise kala tag iyo in Villa Soomaaliya iyo Cabdi Xaashi ay kala dhammaadeen? Ku daawo. Soo dhow muuqaalka kalaagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa shalay oo Jimco ahayd waxaa dhacay kulan xasaasi ah, waxaana kulankan uu ka qabsoomay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Weliba salaadii Jimcaha ee shalay kadib waxaa laga wada arrinsaday sidii looga wada doodi lahaa cutubyada qaar ee ka haray dastuurka Soomaaliya, sidii loo horgeyn lahaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka hoose iyo aqalka sare. Laakiin waxaa lagu xalinayay kulankaas sidii dulduleelo yar oo jira meesha looga saari lahaa iyo khilaafaad hadda u dhexeeya ama soo dhex galayba Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda marka dadaal xoog leh waxa uu ugu jiraa sidii uu guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ugu qancin lahaa in 25-ka bishan uusan xirin kalfadhiga aqalka sare, isagoo doonaya in sanataradu qayb ka noqdaan gacan utaagga ama ansixinta shan cutub oo ka mid ah qodobada dastuurka kumeelgaarka ah oo ay Villa Soomaaliya doonayso in deg deg loo meelmariyo. Ergey ka socota Madaxweyne Xasan Sheekh kana tirsan aqalka sare ayaa shalay waxay kulan qado markaasi kula lahaayeen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya xubno aada ugu dhow guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxa ayna rabeen xubnahaasi in ay kala hadlaan sidii Cabdi Xaashi loogu qancin lahaa in uusan golaha xirin, isla markaasina uu qayb ka noqdo meelmarinta iyo ansixinta cutubyada hadda Villa Soomaaliya doonayso inay baarlamaanka horgeyso, iyadoo madaxtooyadana ay sheegayso in lacag xitaa haddii arrintu ay gaarto ay ku bedelanayso cutubyadaasi ansixintooda. Cabdi Xaashi Cabdillaah, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhowaan waxa uu ka baaqsaday kulankii guddoonka labada gole iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada yeesheen, waxaana ka sii horeeyey markii guddoomiyaha uu diiday ka qaybgalka fadhigii aan caadiga ahayn ee looga hor imaanaya aqoonsigii Israa'iil oo ay yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Isku soo wada duub, hadda waxaa la sheegayaa in Cabdi Xaashi uusan ahayn nin quman. Soomaalidu waxay tidhahdaan nin quman ayaa qur-aan la baraa ama qur-aan markaasi wax ka keeni kara, laakiin hadda waxaa la sheegayaa Cabdi Xaashi inuu yahay nin soo jeed aan lahayn, laakiin ah nin sii jeeda oo Madaxweyne Xasan Sheekh keliya ka shaqaynaya sidii uu ku velar garoobi lahaa ama ku guuldaraysan lahaa ama ku fashilmi lahaa. Ninka kan waxaa la sheegaa inuu Soomaaliya ama Muqdisho u joogo sidii ay u dhalan lahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaa Cabdi Xaashi inuu yahay nin ay ku weyn tahay qadiyadda Soomaalinimada. Dhowr jeerna fagaarayaal kala duwan ayuu ka sheegay arrintaas. Dadka qaarkiina way dhaliilayaan, waxay leeyihin arrintu sidaasi ma ah, way ka duwan tahay bay leeyihin. Sababtana waxay u tiirinayaan in xubno daacad loo maleynayey haddaba ay aadeen Hargeysa kadib aqoonsigii soo ifbaxay ee Israa'iil maamulkaasi uu ku wareejiyey maamulka kale ee gooni ogoosadka ah ee Soomaaliya qaybta ka ah ee Somaliland la yidhaahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu wajahayaa waayo adag iyo sidoo kale wakhtiyo kala gedisan oo marxalad ay ku xumeyn karto, sababtoo ah guddoomiyayaashii ay isla shaqaynayeen 4ta sano, Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Aadan Madoobe, ayaa hadda ay kala dhammaanayaan ama ay kala tegayaan. Aadan Madoobe hadda waxaaba weli ku xiran yahay Villa Soomaaliya, laakiin waxaa hadda dhibka uu ka taagan yahay waa Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah oday da'ah oo weliba 70ka sano kor u dhaafay, kaasi oo haddana raba in wax Soomaaliya ay isku dili karto oo uusan ka shaqayn, maadaama markaan wixii kasii dambeeya Soomaaliya iyo hogaaminteeda iyo inuu qayb ka noqdo hogaamiyaasha dalka uusan markaasi niyad u hayn oo wayahay nin markaasi sii jeestay. Sii jeestay markaa dhahayna waa dareemi kartaa qofka markii 70ka kor uu u dhaafo, waxaa la sheegaa in markaas wixii ka dambeeya ay tahay inuu isqibleeyo, markaas uu la tacaamulo, isla markaasina xiriir uu la yeesho allihiisa. Marka Cabdi Xaashi Cabdillahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, hadda doodaas culus ayaa taagan oo u dhexaysa isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh. Way dhici kartaa in lacag uu ku bedesho meelmarinta shantaasi cutub, islamarkaasina uu xirin golaha, sanataraduna ay baaqi kusii ahaadaan kulamada caadiga ah ee kalfadhigani ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin hadda kolkii uu rabo ayuu xiraa baarlamaanka, waktigii uu doonana waa uu furaa. Marka taasna waxa ay ka dhigan tahay ama fasiraad gooni ah ay kaa siinaysaa cilaaqaadka markaasi u dhexeeya sharci dejinta iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka waxyaabaha laisku haya ayuu ka mid yahay oo mucaaradka xitaa la doonayo in lagala doodo gogosha fidsan ee 1da Februaayo la doonayo in ay la isugu keeno golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxtooyada qaranka, madaxda ugu sareysa dalka ayaan ka hadlay. Dastuurkii marka ayuu hadda sii farafareynaya. Waxa uu rabaa in wixii dhimanaa in la meel mariyo, iskabadaa wixii dooduhu ka taagnaayeen. Waxay ahayd inuu gadaal u laabto, afarta cutub yidhahda xitaa waa ka tanaasulay, dastuurkii 2012kii ayaan ku dhaqmaynaa si Soomaaliya loo badbaadiyay. Laakiin waxaasi wax ka duwan ayuu hadda ka shaqaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee ayaa u aragtaa marka hadda, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Hadda waxaa soo dhammaaday kulan u dhexeeyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada. Kulankaasi maanta 4 saac ayaa la gudagalay. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa shir guddoominayay. Wax badan ayaa looga hadlay oo dastuurka xitaa uu qayb ka ahaa. Marka haddiiba dastuur la keenay, waxaa la aaminsan yahay in markaan arrintu ay xarga goosan karto, islamarkaasina mucaarad iyo sidoo kale muxaafad hub laisku qaadan karo. Xasanna waxa ay arrintaasi fasiraad ka bixinaysaa inuusan daacad ka ahayn wadahadallada uu doonayo inuu la galo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay Xamar, oo lagu daray Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo iskula jira hal qaanad oo la yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Aqoon-yahanka iyo sidoo kale indheergaradka iyo dhammaan waxa ay leeyihiin waa in la kala badbaadiyaa siyaasiyiinta hadda ee isku haysato qoryaha, oo sababto ah waxaa la aaminsan yahay Shariif in uusan ku qancin sida ay wax ku socon, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Arrinta Allaha fududeeyo, Soomaaliyana Allaha hagaajiyo, Allaha toosiyo, siyaasadeedana sal fadhida Allaha u yeelo, madaxda Soomaaliyeedna qalbiyadooda Allah isku soo dumo. Aan u wada duceyno. Markaana waxay la daawataa muuqaalkan.
Waxaan uga mahad celinayaa sida kalsoonida leh ee ay u doorteen una soo dhoweeyeen guddiga xuquuqal insaanka, oo aan isleenahay waa dad waayo arag ah oo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee meel walba ku baylahsan Ama dal gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisaba ha noqotee, inay wax badan ka qaban doonaan. Anigoo aad iyo aad ugu kalsoon inay kalsooni buuxda iyo daacadnimo ay dadkooda iyo dalkooda ugu shaqayn doonaan. Anigoo hadda khudbo dheer oon hadda halka ka jeedinayaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay guddigiinnuna Ilaahay idankii waxaan rabnaa inay idinka tijabo keentaan xaaladaha adag ee dadkeenna meel walba ku daadsan. Waxaana loo baahan yahay isku duubnaan inaynu ku wajahno xaaladda adag ee jirta dhinac walba marka laga fiiriyo. Xuquuqdu waa arrin aasaasi ah oo aad iyo aad dalkan dib ugu haysa, aad iyo aad. Waxaynu nahay dowladdeennii baynu duminay, qaxooti baynu noqonnay aan qiimo ku lahayn adduunka. Dal shisheeye waa dareen ku joog, xal ma jiro, innaguna waynu sii soconnaa uun. Waxa weeye aynu is ururinno oo dhinaca cadaaladda waddaniyaddii ayaa inaga dhammaataad moodaa, ma jirto. Kolka aynu dib isugu noqonno, dib aynu isugu noqonno oo aynu ka fikirno waddaniyad iyo sidii dalkeennan aynu dib isugu soo celin lahayn, u midayn lahayn noloshiisa, khayraadka ka buuxa uula soo bixi lahaa ee cadow uu ka dhigtay kayd u yaalla oo carruurtooda dambe inay helaan oy la soo baxaan, innagana layna baabi'iyo, layna kala firdhiyo, reer hebel laynoo qaybiyo, dowladda reer hebela aynu samayno oo wax alliyaale wax xiriira iyo wadahadal midna aan lahayn. Waa cadow ayaa sidaa inoo galay oo innagaa laynagu adeegsaday oo u adeegayna oo u kala safan, yacni dad aan ehel iyo dan inaga lahayn oon ehel ahayn. Waxaan leeyahay anigu Soomaaliyey, haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya, maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaada Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey, halkaan taaganay halkaas wey. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay. Ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaadhan oo barwaaqa leh, dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Erigaa maanta waxaa iga keenayaa xaalado aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa maanta hawshan yar ee muhiimka ah aynu qabsannay, waa idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Mustaqbalkeennuna Innagunbuu inagu xidhan yahay. Mahadsanidin.